Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey dal iyo dibadba. Wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Waxaan aaminsanahay codkeyga haddaad maqasho in waxa aan soo wado inaad aaminsan tahay oo aad sii fahmayso. Waana arrinta Laascaanood. Saaka hore warbixin xasaasi ah ayaan kula wadaagay qaabka ciidanka ay u qabsadeen guriga gobolka ama guriga ama xarunta maamulka Sool iyo ciidankii Somaliland oo isaga baxay magaaladaasi iyo qeybo badan oo ka tirsan magaalada Laascaanood. Haddaba daawade, warkan marka waxaan doonayaa inaan dhowr qodob kusoo koobo. Waxaan isla eegi doonaa sababta ka dambeysa in ciidanka Somaliland ay ka baxaan. Saddex arrin ayaa loo sababeynayaa, saddexdaas arrin ayaan kula wadaagi doonaa. Laba, waxaan eegi doonaa Gooja Cadde ayaa la isugu tagay ciidankii Cambaashe iyo kuwii saaka baxay qaarkooda deegaano ku dhow Gooja Cadde iyo Gooja Cadde qudheeda ayaa la isugu tagay. Haddaba arrintaasi maxay ujeedo ah oo ay ka leeyihiin? Waa war kale oo aan doonaya inaan kula wadaago. Jabuutina mar kale ayay war ka soo saartay dagaalka magaalada Laascaanood. Dhowrkaas qodob ayaan daawada barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Ee haddii aad inagu cusub tahay, subscribe oo keliya adiga isi, shaqooyinka kale aniga ii dhaaf iyo wax waliba aad uga baahan tahay. Xusuusnimo mar kale waxaan kaa raaligelinayaa sawirada qaar iyo muuqaalada aad halkan ku arki doonto qaarkooda saaka ayaa la qaaday, intiini inala soo socotay aragtay. Waana xaruntii maamulka gobolka ama maamulka Sool ama guriga gobolka sida loo yaqaanaba. Waxaana lagu qaaday mobile, taasoo micnaheedu tahay in sawirka uusan ahayn mid weyn oo si fiican aad u arki karto. Laakiin xusuusnow, sawiro qaar lama arki karo, waayo waa goob dagaal. In sawiro sax ah laga helana iyo muuqaalo sax ah oo yacni camera lagu duubana way iska adag tahay daawade, sababa la xiriira ciidanka oo sharci u yaala iyo xeerarka dagaalkaba. Laakiin intaan awoodno anigana waan kula wadaagi doonaa. Intaas markaan oga baxo cudurdaarkaas, aan usoo laabta marka dagaalka. Dagaalka sidaan saaka idin sheegayba, horta dagaal adag saaka ma dhicin, laakiin ciidanka waxay la wareegeen SSC deegaano muhiim ah iyo fariisimo ay ciidanka ka baxeen. Haddaba liiska ay ka baxeen ama meelihii ay ka baxeen maanta ayaan isla eegeynaa, iyo waxaan eegayaa muxuu meesha ay hadda isugu tageen. Aan ku bilaaba taas. Waxaa ka mid a daawade galbeedka Laascaanood. Shalay ayuu horta dagaalka aadka ugu xoogan oo ka dhacay oo haddii laga saaray dib idinkuguma celinayo. Waxaa ka mid a meelaha saaka ay ka baxeen oo ay ciidanka SSC la wareegeen Khaarijiim ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Darar Madoobe, waxaa ka mid ah guriga gobolka oo hadda aan kasoo hadlay, waxaa ka mid ah buuraha guriga gobolka ka shisheeya, waxaa ka mid ah Gambaale. Intaas ayay horta saaka ka baxeen muxuu ahaye ciidanka. Mar kale haddaan ku celiyo, waa galbeedka oo shalay laga saaray Khaarijiim, Darar Madoobe, guriga gobolka, buuraha guriga gobolka ka shisheeya iyo Gambaale. Intaas ayay saaka ka baxeen oo ciidanka SSC na ay ku sugan yihiin. Intay isugu tageen, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin oo si rasmi ah wey loo xaqiijin karin, laakiin sirta iyo xogaha ciidanka SSC ay helayaan waxay sheegayaan in meelaha hadda ay u rogteen ay ka mid tahay Dhoodiga ay joogaan ee xagga Gooja Cadde. Qaarna Gooja Cadde joogaan, qaarna dhanka Dhoodiga ayay joogaan oo wax fiican baan isku jirin. Halkaas ayay ciidankooda muxuu isugu geeyeen saaka ciidankii SNM ee Muuse Biixi, halkaas ayayna joogaan daawade, sida wararka aan ku helin. Inkastoo maxaan iri si rasmi loo xaqiijin karin, laakiin xogaha ay ciidanka SSC helayaan ayaa muujinaya in muxuu ahaye Dhoodiga ee xiga dhanka Gooja Cadde iyo Gooja Cadde qudheedaba in ay ku sugan yihiin SNM saaka. Saddex arrimood ayaa marka loo sababeynayaa in saaka ay ka baxaan ciidankan SNM. Laba arrin iyo hal adiga saddex aan kasoo qaadno. Kow waxaa weeye in muxuu ahaye 26-ka maanta weeye, 26-ka ka hor ayay doonayeen inay magaaladan qabsadaan Laascaanood. Qorshihii maadaama uu u fuli waayey, hadda maniyad jabeen oo waanwaantii iyo xabad joojintii ay horey ugu dhawaaqeen miyay dhaqangelin doonaan? Taasaa la isku hayaa ayaa macquul ah. Waa kow, lama dhihi karo sidaasay uga baxeen, laakiin inta marka xeerarka dagaalkii la fiiriyo iyo waxyaabo badan, xaaladda qodobada loo muxuu ahay loo maleynaya ayaan ka hadlayaa.
Maadaama 26-ka ay maanta tahay, maanta ay doonayeen ugu dambeyn inay magaaladii la wareegaan, way la wareegi waayeen. Marka ma hadda iyo kadib ayay bilaabi doonaan, muxuu ahay, xabajoojintii ay sheegeen miyay rabaan inay dhaqangeliyaan, maadaama ay u suurtageli weyday in maanta ay qabsadaan magaaladii? Waa mid, muxuu ahaye, meesha taalla. Waa kow. Qodobka labaad, in xeelad dagaal ay tahayna waa qodobka labaad. Inkastoo qodobkaas uu daciif yahay, laakiin haddana wax walba ka filo dagaal marka ay tahay. Marka in xeelad dagaal ay tahayna waa laga yaabaa, waayo SNM shalay jabeen, dagaalkii ugu xooganaa shaluu soo gaaray. Marka hadda inay is aruursanayaan oo ay dib isu abaabulayaan oo ay dib, muxuu ahaye, weerar usoo qaadi doonaan, oo xeelad dagaal ay hadda meesha uga baxeen oo ay u doonayaan meel ay, muxuu ahaye, ku badan yihiin ay isugu tagaan oo halkaas ay shirqool kasoo dhigaanna, iyadana waa mid labaad oo, muxuu ahaye, loo malayn karo. Soo waxa garteen ma aha. Waa midda saddexaade, in Muuse Biixi iyo kooxdiisa ay ka hortegayaan cunaqabateyntii Qaramada Midoobay ay ku hanjabtay, ilaa iyo 10 qof ama 10 xubnood oo kaleetana la sheegay in la saari doono, oo kooxda madaxweynaha ku dhow oo taliyaal ay ka mid yihiin, in cunaqabateyntaas ay kasii hortegayaan oo ay oranayaan xabajoojintiiaan dhaqangelinay ama dagaalkii ayaan, muxuu ahaye, ayaan qaboojinay, inay sidaas marmarsiyo ka dhigan doonaanna waa qodob saddexaad oo loo maleynayo inay, muxuu ahay, sabab u tahay in ciidanka ay maanta ka baxaan magaalada Laascaanood. Waayo xusuusnow, muxuu ahaye, shuruudihii ay garaadada iyo reer Laascaanood ay ku xireen xabajoojinta waxaa ka mid ahaa in magaalada laga baxo. Weliba iska daa garaadadii, Qaramada Midoobay shalay, haddaan qaldanayn, waxaa jirtay warbixin aan idinla wadaagay oo ku saabsanaa Qaramada Midoobey inay sheegtay in ciidanka Somaliland ay ka baxaan Laascaanood. Iyada ayaaba ku xirtay, iska badaa dadka garaadada ah iyo shacabka reer Laascaanood. Marka inay taasi u hogaansantay iyadoo ka baqayso cunaqabataynta oo sidaas ciidanka ay uga baxeen saakana, iyadana waa macquul. Saddexdaas arrin ayaa daawade loo sababeynayaa in, muxuu ahaye, ay tahay sababta ay saaka ciidankan uga baxeen deegaanada hadda aan idiin soo sheegayay. Haddaba kadib markii marka ciidamada kacdoonka shacabka ee SSC ay ka saareen xeradii guul wadayaasha ee Laascaanood, ayuu Korneel Mahad Cambaashe, sida saaka wararka ay nagu soo gaarayaan, wuxuu galay difaaca ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde. Mahad ayaa la sheegay inuu la baxsaday dhowr gaadiidka dagaalka, halka xeradii uu ka baxay loogu tagay afar gaadiid oo kuwa qoryaha ku rakaban yihiin ah iyo laba taangi oo ah kuwii dowladii hore ee Siyaad Barre ka haray oo ay haysteen beelaha Sooldega. Sida uu horay ama sida horey aan idinkugu soo sheegayba, ciidamada deegaanka ee maalmihii lasoo dhaafay ku hareereysnaa Mahad kadib markii lagu qancin waayey in uu soo wareejiyo hubka uu hayo, islamarkaana uu baneeyo meesha. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan marka in difaacyadii Gooja Cadde ee Somaliland uu hadda qudhiisa wajahayo xaalad adag kadib markii ay dul tageen ciidamo badan oo aada u hubeysan. Waa kuwii, muxuu ahay, ciidanka maanta qabsaday deegaanadan cusub way u dhow yihiin Gooja Cadde. Marka sidaas weeyaan, ciidamada kacdoonka Sool ayaa saacadihii lasoo dhaafay helay gurmad ka yimid qeybaha kala duwan ee bulshada, welina la sheegayo in ciidamo kale ay kusii qulqulayaan. Inkastoo ay Somaliland marka ku dhawaaqday xabajoojin iskeed ah, haddana duqeymaha waxay ahaayeen kuwo sii socday. Marka Gooja Cadde iyo, muxuu ahaye, deegaanada hadda aan soo sheegay oo kamid tahay Dhoodiga ee xiga dhanka Gooja Cadde ayay ciidankan maanta joogaan, sidaan soo sheegay, muxuu ahaye, Mahad Cambaashe iyo ciidamadii kale. Marka culays ayuu hadda wajihi doonaa, waayo waa dhufayskii ugu dambeeyaa la dhihi karaa oo Laascanood ay ka joogaan. Marka laga hadlayo meelaha yacni taariikhiga ah mise deegaanada waaweyn, waa Gooja Cadde oo keliya. Gooja Cadde markaad maqashana hal saldhig oo yar ma ahan, waa deegaan weyn weeye, daawaday. Dad badanaa ku oranaya Gooja Cadde beri hadday maqlaan waan la qabsaday. Waxaa laga yaabaa Gooja Cadde in dhinac laga qabsado, dhinacna kalena ay ku sugan yihiin ciidanka SNM. Marka sidaad moodeysa ma aha, waa meel weyn weeyaan. Marka isku soo wada duub, xaaladda sidaas weeyaan, daawade. Aan kusoo gabagabaya marka, Jabuuti mar kale ayay arrintan ka hadashay xilli dhowaanahan uu soo baxayay eedeymo loo jeedinayo dowladda Jabuuti, kuwaas oo ahaa inay ku lug leedahay dagaalka Laascaanood. Waxaa arrintaasi mar kaleeto ka hadashay xukuumadda.
Wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyas Muuse oo ahna afhayeenka xisbiga RPP ee hogaamiye Jabuuti oo la hadlay VOA-da ayaa ka dalbaday dadka Jabuuti ku eedeynaya ku lug lahaanshaha dagaalka inay cadeymo cad keenaan. Waxa uu tilmaamay ciidanka keliya ee Jabuuti hubkeeda haysta ee ku sugan Soomaaliya inuu yahay ciidankii Hiil Walaal ee ka tirsan howlgalka ATMIS, kuwaasoo ku sugan deegaano ka mid ah Hirshabelle iyo Galmudug. Balse isimada dhaqanka gobolka Sool ayaa hore u sheegay in ciidanka Jabuuti ay qeyb ka yihiin dagaalka. Daawade, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin sidaan hore idiin soo sheegayba, galbeedka Laascaanood oo shalay laga qabsaday Khaarijiim, Darar Madoobe, guriga gobolka, buuraha guriga gobolka ka shisheeya iyo Gambaale ayaa maanta la qabsaday. Waxaana ciidankii SNM ay joogaan oo ay u guureen ama ay isku rogeen dhankaasi iyo dhoodiga ee xiga Goojacade. Daawada, intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Mar kale waxaan cudurdaar ka muujinayaa muuqaalada aad inta ku aragteen qaarkooda mobile ayaa saaka lagu duubay, maadaama kamerooyin aan lagu duubi karin xeerarka ciidanka u degsan awgeed. Sidaas awoodeed barnaamijka midkiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadi.
Sida kale yaa la billiqaysan. Wixii kaloo hantiya dharkayo waa caadi. Hayey jamaahiirta adigu karin maysid. War waa shaqaynaysaa, shaqa adag baa haysaa. Wixii hantiya oo maaragtay. Oo dharka iska dhaqa, dharka iska dhaqa. Haa, burahaas cabay kusoo rideen buraha. Yoolka, yoolka, yoolka halka halka yool baa ka soo carar. Waa ka, waa ka, waa ka tuute, tuute, waa kan. War waa ka tuute. Adaa tuute tuka. Tuute halkaas yaal, halka, halka dhinaca.
Waa saldhiggii ugu weynaayo ciidamada Somaliland argagixisada macnaha, ma garat? Markay dee dana arkeen waxyaalaha, ma garanaysaa, sida loola dhaqmaayo arxandarrada, waxay ku kaliftay inay habeen bar ka guurayaanin. Awalba Al-Shabaab bay ahaayeen, dee Al-Shabaabtooda buuraa joogtay bay ahaayeen.
Haye haye. Waxba. Waa la bilqastay. Sidhiga maqal, sidhiga maqal, sidhiga laydin yeedhi.
Guriga gobolka iga horeysa.
Halkani Axmed Ciid.
Waa gurigii gobolka.
Haye.
Gurigii gobolka. In badan baa maqli jirteen guriga gobolka Somaliland baa haysta, waxba kama jiraan. Saaka waxaanu taaranahay buurtii Gooja Cadde ilaa kantaroolkii ilaa taliskii Gooja Cadde. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto.
Ma jirto wax Somaliland la yidhahdaa.
Taariikhda qoraysa, taariikhda, taariikhda. Raggii xornimada soo dagaalamay iyo raggii guryaha fadhiyaba.
Iska ilow. Saakaanu ku haybirisa, kaasaan ku horeysanay dalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Mujaahidka.
Assalaamu calaykum.
Tusbaxlaha, haye.
Tusbax dhul baante.
Annagoo aan
Wiilasha xorata,
Naftooda hurayaasha mutadawiciinta 5-tii subaxnimo weeye. Haddeer waxaanu taaganahay kantaroolka bari ee magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Khawaarijtii argagixisada waa ka jifnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana waa kusii wadanaa haddii Ilaahay mido.
Ilaa Gooja Cadde annaga joognaa.
Ilaa Gooja Cadde ciidankaa jooga ilaa iyo Maraaga, haddii Ilaahay idanka awoodda la weydmo, haddii Ilaahay idanka uu ka dhigo. Nimanku aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u jabeenaan. Haddii Ilaahay idmana ilaa iyo Burco waa soconana.
Aad iyo aad.
Marka waa lagu murmaya, waa laga qaxaya.
Meelahan waxa weeyaan waa qolalkay deganaayeen.
Bal waa qolalkii Gooja Cadde ka war.
Dadka mas-uuliyiinta.
Waxaasaa noo soo aadaysa.
Qarankii qurac jeesiisa qaranka mawlica waa Gooja Cadaan, waa gurigii
Gurigu Nuux tahay.